Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaam. Waa ninkii xil guntada ahaa oo galabtana idiin wada wax kaleoo ka sii yaab badan kuwii hore. Waxaa idin dhegaysiiye Toxobow, waxaan idin dhegaysiiyey nimanka iyakaa tabar beelo intii ka dhimatay ka sheekaynaya. Galabtana waxaa idiin wadaa beel calaacalaysa oo fariin soo gudbisay oo ugaasiye sheeganaysa, nimankii oo hadlaya oo nabadoonna iska dhigay, nimankii oo hadlaya oo ugaasiye iska dhigay, nimankii ayaka ahaa oo afka duubnaa oo hadlaya oo nabadoonna beel iska dhigaan. Galabtana idiin wadaa oo la ii soo diray. Waxaan u mahad celinayaa dadka sharafka leh oo shacabka oo igu xiran oo arrimaha ii soo gudbiya aniga anoo jiifay ii soo gudbiyaan. Waa shaqaynayey hamiinkiiaana shaqeeya ayaantan anoo jiifaan taleefonkayga ugu imaadaa updateka taankiisa lood. Nin dad lahaa noqday, nin shacab lahaa noqday, nin waxaa noqday loo soo gudbiya asagoo jiifa wararka. Waan kaga mahad celinaya. Dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanada aanu halganno. Ma ahi dhiirageliye nimanka af duuban ee waxaan ahay la dagaale nimanka afka duuban. Waa necba inay ka tirtirmaanaan rabaa meesha. Waxaan idin wadaa galabtay beel ay ka hadal siinayaan, beel ay ka hadal siinayaana idiin wadaa. Ugaasiyay sheeganayaan, nabadoonnay sheeganayaan, fariinay soo direen. Waxay dhaheen baraha bulshada, weliba baraha bulshada way ka cabaadeen nimankii afka duubnaa. Waxay dhaheen dadka jufadanada waxaan ka codsanaynaahay dhaheen ragga baraha bulshada ugu jira inay xoog wax usoo qoraan. Ilaahan kugu dhaariyey, barahii bulshada xataa ka cabaadeen. Tabartoodii meeshay maraysa arag nimankii tabardarradooda idin tusaya. Waxaan kaa codsanayaa adiga, waxaad igu kaalmeyn kartaa dhiirigeliyaha maaragtay ood igu dhiirigelin kartaa oo aad shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelin kartaa inaad sheerta la wadaagto. Galabtay cod baan idin dhegeysiinayaa. Xasan Shiiqow, waad nagu soo duushay, ree hebelaan hadda ayakii waa ayakii oo kala hadlaaya, ogaasiya iska dhigaaya oo nabadoonna iska dhigaaya, waa jufo dhanay micnaha magaceeda been ka sheegayaan. Ila dhegeysta, Ilaahan ku dhaariya, galabta ila dhegeysta.
Weynta Gaaljecel goobjoogana uu ka ahaa ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Maxamed. Isxog waraysi dheer kadib, beeshu waxay kulanka ka soo saartay bayaankan. Kow, beesha waxay si kulul u cambaaraynaysaa duulaanada xiriirka ah ee dowladda Soomaaliya ku soo qaaday deegaano ka mid ah dhulka ay beeshu ka degto gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, sida deegaanada kale ah Leego, Madax Gisi, Gamboole, Daarusalaam, Show iyo Wardhiyaan. Waxay ciidanka kuwa dowladda sheegtay deegaanadaas ka geysteen dil, dhac, burburin suuqyo, gubid iyo qarxin isbitaal iyo ceelal biyood. Waxay sidoo kale deegaanka Jilyaale ka qafaasheen arday beesha Gaaljecel ah goobtoodii waxbarasho ku sugnaa. Lambar 2, beesha Gaaljecel waxay u aragtaa duulaankii ay ciidanka dowladda ku soo qaadeen degmada Buqa Qable mid ay dowladda ku iclaamisay dagaalkeeda ka dhanka ah beesha Gaaljecel. Lambar 3, beesha Gaaljecel waxay caddaynaysaa in beri ka tahay qaybna aysan ka ahayn mashruuca socda ee qandaraaska macawisleyda. Lambar 4, beesha Gaaljecel waxay caddaynaysaa in ku dhaqanka shareecada Islaamka uu yahay midka nolosha saxda ah ay ku jirto, beeshana ku haysato amni iyo cadaalad ballaaran. Lambar 5, beesha Gaaljecel waxay ugu baaqaysaa shakhsiyaadka beesha ku abtirsada ee ka tirsan dowladda Xasan Sheekh iyo kuwa u hanqaltaagaya dal iyo dibad inaysan hormuud u noqonin duulaan lagu soo qaado dhulalka ay beesha degto gobollada dalka Soomaaliya. Lambar 6, beesha Gaaljecel waxay uga digaysaa beelaha dariska ah inaysan ku soo xadgudbin deegaanada beesha. Lambar 7, beesha Gaaljecel waxay ugu digaysaa dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud duulaan ay mar kale ku soo qaado deegaanada beesha Gaaljecel. Ugu dambayn, beesha Gaaljecel waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan oo aanan lagu kadsoomin shirqoolka socda hubaynta ama hubsiinta qabaa'ilka Soomaaliyeed. Hadafka hubkaas ka dambeeyaan waa in uu ummadda Soomaaliyeed
Aan ka dhex galo, waa idiin sii daynayaa hadalka, laakiin aan ka dhex galo.
Beesha Gaaljecela lagu soo celceliyey, hadalkoodana waa taqaaneen. Waa nimankii ugus ahaa oo Gaaljecel maanta nabsanaya, beenna ka sheegaya. Haddii maanta Gaaljecel la waraysan lahaa oo Gaaljecel afti laga qaadi lahaa, way ooyi lahaayeen, kor iyo hoosay u ooyi lahaayeen. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi. Hadalka waa idiin dhammaystirayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego ninkii Hawiyaa oo nimankaas hoos gala oo ugus micnaha ku hoos gabada, micnaha xataa xabad uma qalma, xabad tunka in laga bireeyo u qalma. Ninkii Hawiya oo ugus hoos gala, qabiilku raba ha noqdo, jufadu raba ha ka soo jeedo. Waa idiin dhammaystirayaa hadalka, dhegaysta.
Dib loogu celiyo sagaashameeyadii oo qabiil qabiil ay isku dilaan. Wabilaahi towfiiq.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, Ugaas Xuseen Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, oo goobta kelimad ka jeediyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله ونبيه محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول إله mahad iskale, الحمد لله بفضله، nimcooyinkiisa faraha badan la siiyey, islaam naga dhigay. Intaa kadib, alxamdulilah, ilahan u mahad celinaynaa. Maalmahan waxaan u joognay inaan maaragtay ka wada hadalno xaalad cusub oo nagu soo korortay, fahamkeedana nagu cuslaaday, ee ka timid dhanka qoladan Xasan Sheekh odaygu u yahay, ee duulaan maaragtay iyo barakicin iyo nooc waliba oo maaragtay ummad aad moodid isirsifaynteeda u istaagideeda ay wadaano, ee halkan kulan maalmo qaatay u joognay.
Igadaa taleefonka waryaa, taleefonka igadaa waryaa. Dad baa wax dhegaysiinaya.
Kulankeenii waxa ka soo baxay
Fiiriya, dhegaysiya. Waa hadalkaasaan hadalba hadal iga soo dhexbaxaya, ilaa adun kama hadli kartiin, anigu inaan ka jawaab celiyo wey. Waxay dhaheen beesha Gaal Jecel aa lagu soo celceliyey, beesha Gaal Jecel, beesha Gaal Jecel, beesha Gaal Jecel. Siday u hadlayaana nimanku waa taqaanin, waa hadalkoodii oo saxa. Ilaahay mahaddiis waxaa galabtay inay odayaal ku calaacalayaan oo tabar ka dhammaatay. Waa Ilaahay mahaddiis oo meel walbaba odayaal ay kasoo dirsanayaan. Hadda waa gobol walba, dhankaas iyo dhankaas ay Habar Gidirtu degto odayaalay kasoo dirayaan, Abgal odayaalay kasoo dirayaan, Gaaljecel odayaalay kasoo dirayaan. Xawaadle waa diideen mar hore, way ka quusteen say odayaal ugu soo diraayeen. Ilaahay mahaddiis waay. Xasan Shiiqo, Ilaahay xaniyaha kuu siyaadiyey. Waa idin dhegaysiinayaa galabta. Waa xorownay gaaladii, waa ka xorownay. Anigu kuwaas gaalaan leeyahay, muslim waay dhihi maayo.
Waa bayaanka aad arkayseen. Marka koowaad, ummaddeena muslimka ah guud ahaan ee Soomaaliyeed, khaas ahaan beeshaan odaygu ahay, waxaan ugu tacsiyeynayaa dhimashadii, burburintii, dhicii iyo dhibkay u geysteen ciidamadii oo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacday deegaanada faraha badan leh ee ku qoran bayaanka, ay ka mid tahay Masiirey, ee ugu dambeysay deegaanka aan joogna ee Buqa Qable, ee maaragtay ay ku dileen Cabdi Axmed Hiiraale asigoo la jira xoolihiisa habeen saqdhaxa ah.
Xasan Sheekh Maxamuud
Markii ay cabsadeen ay beledkii soo geli waayeen, ay bannaanka magaalada ku dileen. Waxaan leenahay marka
Isagaa dhaaranaya markay cabsadeen beledka soo geli waan wuu isfashiliyaa. Faaraan qabta faar inuu Shabaab iyo halkaasaan ka qabta faar. Markay cabsadeen oo beledkii soo geli waadeen ciidamadu, dhab waa qabta faarkaas anugu penalty waa qabta. Isagaa isfashiliyey markii ay cabsadeen ciidamadii Soomaaliya oo magaaladii soo geli waayeen uu yidhi yaa yuu yaha. Marka asagu iga daa taleefonka waryaa, iga daa taleefonka ay soo wicin galabtee. Nimankiiaan fara isku haynaa afka duubnaaye, aan waddanka ka saara kuwaane ii noolaan maayaan. Dhegeyso.
Dowladda Xasan Sheekh oo aad moodid in maaragtay qorshaheeda iyo mashruuceeda iyo qandaraaska maanta uu soo qaatayba kaalinta koowaad inuu ka dhigtay in ummadda Soomaaliyeed isku baabi'iyo, qaas ahaanna beesha Gaaljecel target ay u tahay oo duulaanka.
Ummadda Soomaaliyeed yaa waay marka nimanka afka duubana ummad Soomaaliyada. Ummadda Soomaaliyeed midda kale halkee deganta? Hawiyaa la dul saaran yihi oo ashahaada loo qabanayo dhowr iyo toban sane. Ma qof kale ashahaada loo qabtaa? Yaa ummadda Soomaaliyeed oo kale uu sheegaya yaa waay? Gaal Ilaahay ka furta. Dhegeyso, nabadoon isaga kay dhiga ma aha nabadoon.
Ku soo qaadeen Muqdisho ay ka soo qaadeen, ay intaa soo socdeen, ayay maaragtay isbitaalkii indhaha bulshada ahaa, ceelashii biyaha ayay baabi'iyeen.
Yaa ka baabi'iyey?
Mar dambe iyo mar horeba.
Ceelasha biyaha yaa baabi'iyey? Adinkaa idin weydiiyey, ceelasha biyaha yaa baabi'iyey? Dadka halkaas yaa ku dhegay? Yaa ceelasha biyaha ka baabi'iyey? Ma Al-Shabaabaa baabi'isay mase shacabaa baabi'iyey? Fiiriya qodha iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirka. Bal nuucaasaa lala imaanaya idaacad tabartii iyo hinraagga baxaya ila dhegaysta galabta.
Dhibkaa maaragtay waa kusoo talagaleen, qorshahoodana waa ugu jiray. Waxaa la yaab leh in maaragta duulaanka Xasan Sheekh aad moodid in lasoo laftiisa lasoo diraba, sababta waxaa la socday diyaarado qalab caalami ayay wateen Xasan Sheekh. Marka waxaan leenahay
Bayraktar diyaaradaha la socda gulaha Bayraktar ordigaano xaniyaha alla kaama siibo.
Taas haddaad nagu kaalmaysa iyo daroon iyo wixii noo soo diray, ilaa xaniyaa kaama siibo. Duurkaasay iska daaqaysaa cadow kasta laah. Nin kasta oo nagu dhex jiro in adeerna isaga kana dhigayo, hoteelka nala fadhiyey oo shaah nala cabayey oo qofkii naga dhaqaaqaba la dilayo, madaxa kusoo dhufanaya, iyadaa ka adeegatay wakaa.
Haddii dalkii Gaaljecel ee amniga ahaa ama ummadda Soomaaliya amniga ku qabtay amni darre inaad u beddesho aad go'aansatay, dadka aad ku soo duulaysidna waa dadka aad sheeganaysa inaad dowlad u tahay, inaad hoggaankeedii tahay, in maaragta maanta abaaraha jira aad u tuugsi tagtay oo aad leedahay wax baan siinaya, gacana u fidinaya. Caqliga saliimkaa marka wuxuu diidayaa dadna mar aad leedahay abaara haysa haloo gurbado, biyihii aad ka baabi'inaysa, isbitaalkii aad ka baabi'inaysa, qaxin iyo rafaad iyo balaayo aad u wadid, siday ku noqon kartaa?
Fiiri. Horta nimankii ma calaacalaayaan oo ma hinraagayaan oo tabartii ma ka dhammaata? Way hinraagayaan, way calaacalayaan, way u dhammaata. Meesha u dambaysay ka maraysaa. Odayaal beena in la kiciyo oo beel walba odayaasheeda la kiciyay ka maraysaa. Waxay ka maraysaa in maaragtay ay cabaadaan, ay cabaadaan. Yaa ka keenay cabaadkaas? Xasan Sheekh Maxamuuda ka keenay. Go'aankuu qaata weeye ragnimada leh, ama uu ku dhinto ama ha ku dhinto ama ha ku noolaado. Waa go'aanka raganimada leh uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa go'aankuu ku sufeynaya nimankan cadowga. Ma ahan odayaal kuwaan aan idin dhegaysiinayo. Haddaa odayaal u fahanteen, waa ayakii oo iska soo dhigay nabadoonnadii beesha Gaal Jecel. Waa ayakiioo been sheegaya. Waa nimankii afka duubnaa oo dad ayaka weligoodba sandareerta ka qaadan jira meel iskugu keenay. Ugaas Gaal Jecel ma noola, nabadoon Gaal Jecel ma noola. Hadduu nool yahana waa hor inta soo cararo Xamar imaado oo dhihi lahaa dadkaygu waa lagu fadhiyaa. Wax nool ma jiraan dadkan. Waa nimankii ayaka ahaa oo beelihii ka hadal siinayay. Fiiri, hadalku waa dheeryahay.
Ummad Soomaali ah ee aad madaxweyne u tahay waa su'aal maaragtay u baahan in laga jawaabo. Waxaa xusid mudan hoggaanka dhaqanka qaybo ka mid oo beesha ka tirsan ayaa fariimo soo diray, dowladdaaday u direen. Jawaabteeda waxay noqotay inuu Odawaa ku jawaabo buqaan tagnay 18 aan ku dilnay boqol waa gub. Waxaa ku soo xigtay mar labaad inay duulaan ku soo qaadaan isla deegaankii. Waxaan leenahay marka annagoo Allah tabaaraka wa tacaala kaashanayna, Xasan Sheikhow, haddaad day weysid adiga dowladdaada nabadda hadday idin dhibayso, hadduu wanaagga idin dhibayo, dadka aad dowladnimada u sheeganaysaan haddaad barkacintaada ku tashateen, annagana waxaan ku tashanay nagana go'aan insha Allahu tacaala ina deegaanadeena aadan ku ladin, nabadda aad ku helin insha Allah tacaala.
Ilaahay ka dheeraad. Adinkoo ah Adinkoo ah Shabaab, adinkoo ah Shabaab, deegaan ma lihidiina, dadkaa dul fadhidiin.
Sababtoo ah wax dambo
Adinkoo ah, haddaad tabar leedihiin, Xasan Sheekh iska dhiciye. Xasan Sheekh go'aanu gaaray. Shacab wax walba, qof walba wuu kiciyey, waa lainku soo socdaa, wuu iska keen dhicinaa. Haddaad tabar leedihiin, meel gala adinku. Xasan Sheekh intuu idaacad soo istaago wuxuu yidhi: "Ninkii Shabaab u eg yaa la iisoo sheegin. Xataa ninkii Shabaab u ekaada, wasiir hadduu noqdo iyo hadduu xildhibaan noqdo iyo hadduu ciidan noqdo, aniga yaa la isoo gaarsiinuu yidhi. Adiga marka hadlaya nabadoonkan fariinaan galabta kuusoo gudbinaya anoo afkii Xasan Sheekh ku hadlay, waxaan ku leeyahay haddii lagu qabto xabadda xataa uma qalintid, xabadda uma qalintid, nabadoon maahid. Waxaad u qalantaa midi surka in lagaaga bireeyo, because niman cadowa oo adduunka oo dhan uu raadinayo oo ugus la yidhaahdo ayaa tahay. Nin waxaa tahay cadowahaa tahay, nin ummaddii Soomaaliyeed kala reebaa tahay, nin waxaa tahay qolo walbaba halkaas ku dhagaa tahay, nin waxaa tahay juhliyo dadkii baaba'sadaa tahay, nin waxaa tahay dhiig miirataaha tahay, ninka waxaa tahay ogol 300 oo qof oo jimco soo tukatoo masaajid ka soo baxday oo tusbax ku tasbiixinaysa inay isku qarxiyaan oo xabad wejiga islaanta uga dhuftaanaa tahay. Nin aan diin haysanaa tahay. Waa iska kaa dhicinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankaas wuu qaatay. Waxaa nagu filan intaad nagu soo samayseenaa nagu filan. Inta dambena ma sugayso inaad sii qarxisiin, ayakoo inla dagaalaya dhimanayaan. Inta dambeoo naga soo hartay ayakoo inla dagaalayo isxoreynaya dhimanayaan. Ma jiro qabiil kaloo Soomaaliyeed oo ay Shabaab dul degan tahay oo aan Hawiye ahayn iyo Raxan Weyn iyo ninkaan Axmed Maxamed Islaam Ogaadeenka qaybtaas iyo nimankaan reer Gedo way dul degan tahay. Hawiye nimankaan Mareexaan oo Gado degan, Axmed Maxamed Islaam iyo Raxan Weyn, intaasay dul degan yihiin nimanku. Intaasna hadday maanta iska kicin waayaan oo ay si wada jira ula degi waayaan, meel ka mid ay ukumaha dhigan doonaan. Meeshay ukumaha dhigtaanna, meeshay ukumaha dhigtaan ciddii ka kicin laheedaa la rabaa. Waa idin dhegaysiinayaa hadalka, waa dheeryaa hadalkaanu. Galabtay nimanku say u hadlaayaan baraha bulshada xataa waxay leeyihiin dadka annaka jufadanadaa waxa nuugu soo qoraan, dadka kale waa ku barihii bulshada waa ka joogi weyne. Dhegaysta, xil guntadayaa lagu soo socdaa. Dhegayso, waa dheertaa sheekadu.
Oo noo dhiman oo citin oo doo reebtay maba jirtaba. Ka soo bilow Leego, Suuqyada maalin walba aad moogta ciidamada ay taagan yihiin, Danab iyo qashin iyo balaaya soo dirtaa. Waxay taagan yihiin Gamboole, Masiirey ay taagan yihiin, waxay taagan yihiin Madaxgiis, Daarusalaam ay taagan yihiin, shaway imaad.
Qashin. Qashin. Danab iyo qashin. Nabadoon miyaas? Nabadoon maa qashin ku sheega Danab? Nabadoonaa qashin ku sheega miyaa Danab? Ciidanka Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed nabadoonaa ku sheegi kara miyaa Danab qashin? Ha ku soco, ninkii ugu soo ku soco calaalkaaga.
Buqay ku socdaan. Ba Ilaahay idinku dhaari, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddii lala dagaalamayo Shabaab, ma suuqyada aan ku ganacsanayo Shabaab leeyahay? Ma Shabaab suuqyada aan marka ka ganacsado? Waxaa su'aal isweydiin mudan, haddii Shabaab lala dagaalamayo, ceelasha isbitaallada maxaa ka jira? Waxaan leenahay marka, Xasan Shiikow, adiga iyo dowladdaadaba aan isdayna maogeydaa la isku dayn waayo. Weli fariintayaa kuu wadnaa, Xasanow nadda weli beesha Gaaljecel intay abaabul samaysay ay dowladda Soomaaliya maqaradeeda uga tagtay maysanaa.
Ahay nadaa haddaan nahay annakii ugus
Laakiin haddii sidaan kusii socoto, insha Allahu tacaala, taaka tahayna ee dambe haddaad garata rag ku soo gashaan, idinkoo nabadda bixi maysaan. Waxaan sidoo kale la hadlayaa kuwa siyaasiyiinta sheegta ee beesha ka dhashay ee kuraasta qabiilka meesha ku fadhiya. Waxaan leenahay, qabiilka kuraasta aad ku fadhisaan awalay ahaayeen kuraas ihaano. Awalaa ma og tahay hal xaaraan eh idig xalaala ma dhasho. Awalaa ma ogtahay qismiga iyo qasaamadii qabiilnimo aad u qaadateen aad suluub ka qabteen. Maanta idinkoo maaragtay afraadda meesha jooga in deegaanadii iyo dalkiini lagu baabi'iyo, lagu duulo, jawaabtiinana ay noqoto annagana haddaan soo xoraynaynaa.
Jeeso ma la socdaan.
Waryaana laga xoraynaa horta?
Hadda
Waryaan addooman u nahay?
jawaabtiinin ay noqoto annaguna haddaan maaragta ka xoraynaynaa meeshii ugus. Nimankii Gaal Jecel u jawaabaya markaan oo soo gurmaday oo dadkooda rabay inay cadowga ka dulqaadaan ayuu u jawaabaya, waa ugus.
Waryaana haysta annaga? Ma waxaa la rabaa deegaanka in lagala xoreeyo, dad kale la dejiyo? Kuwa siyaasiyiinta waxaan leenahay, haddee waa is ognahay, AMISOM meela joogtala, dowladdaa meela joogtala, ceelashaan ma ogtahay Buqa Qable ka bilaab ilaa iyo Ceelow ilaa iyo maaragtay laamiga gaarsiiya, leega gaarsiiya, intaasoo ceelaha ku jirta.
Ukaad Amisoma meelay joogtala dowlad waana laga cabsanaa micnaha.
Marka la xoreeyo, yaa loo xoreeyey?
Amisoma meelay naga joogtala, dowladdiina meelay naga joogtay laadahay. Ku soco alla calaa nimanka jecliya alla jecliya.
Yaan laga xoreeyey? Kuwa siyaasiyiinta waxaa leeyahay, su'aashaas jawaabteeda bal ka fikira oo soo fiiriya. Deegaankeenna ammaan waayo, amni ammaanaan ku haysanaa, Ilaahay diintiisaan ku dhaqanaa.
Firi
Waxaan aaminsannahay shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
firi Nabadoon haa, diinta Shabaabaan ku dhaqanaa. Yaa nabadoon, diin 13 sano kusoo gaarta maa ku dhaqantaa? Aad micnaha rabtaa Gaal Jecel inaad shahaada u qabatid oo qolo kale loo qabanayn. Haye, soco hadday Gaal Jecel.
Wax ka khayr iyo barakaba inaysan jirin, sababto Allah tabaaraka wa tacala noo sheegay. Allah caza wajal wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Waxaa sidoo kale halkaan fariin ugu dirayaa dadkeenna qurba joogta ah. Waxaan leenahay, beeshii duulaan ayaa ku socda, beeshii barakicin ayaa ku socda, beeshii maaragta ilaheeda dhaqaalaha in la baabi'iyaa ku socda. Waadna maqashaan, waadna aragtaan. Dad idinkoo kale ah, idinka laandheersaneen, idinka sharaf badneen, idinka aqoon badneen ayaa 24 saac baraha bulshada laga hergeli laaya.
Wakaa xil guntaday ka hadleen markaan xil guntaday soo galeen, dad xil guntaday soo galeen, raggii lahaa dhegayso iyo raggii iyaga.
Warma idinka dadkiina nabadda ay haystaan iyo waxbarashada ay haystaan in la baabiyo isku hordaan suuragal ma ah. Haddaad dhiig leedihiin ee dadnimo iyo damiirnimo idinku jirto, qoraallada iyo afkiina beeshiina ugu kaalmeeyo. Idinkaa waxaan jinniga oo beeshiina af yaqaana la hadla, deegaanada hanoo dhaafaan. Kaalinta idinka aadan way bannaanta. Heerka hadda Gaal Jecel Ilaahay u gargaari, wax dhibaba qaba malaha, shartiisana idinma soo gaarin. Laakiin maalmaha soo socdo waxaa laga yaabaa maleega aan ognahay ee aan xog ogaalka ka nahayna aan idin sheegayna haddantii reer qurba joog in la xiri rabo suuqa Yaqbiro Weyn, in la xiri rabo suuqyada ku dhow, in la rabo beesha barakicinteeda iyo indhaka daboolkeeda. Kaalintiina way bannaanta. Dalka weligeed waxba maadan u qabanin, maanta waa kaalintiinni. Gacan ayaad qabiilka gashan kartaan qaylada.
Qurba joogtiya micnaha ay fariin u direen nimankii ayaka ahaa oo afka duubnaa, lacag noo soo dira. Micnaha dhaqaalihii Basra lagala dagaalay, meesha dhaqaaluhu kala soo geli jiro, dhaqaalihii ugu badnaa ka soo geli jira Basray ahayd. Basrana nabad sugidii dhaafi weyda, ninkii Mahad Salaada iska dhex degaba, wuuba dhex degaba, way dhaafi weyde. Hadda waa meesha dhaqaalaha ugu badan 3 milyana kasoo xaroon jirta Basro, haddaad ogtihiin. Waa sababta aan u iri haddii Basro dhaqaalaheedii uu ka go'ay, EVC na laga joojiyo. Haddii EVC laga joojiyo, Basrana lagala dagaalo, saddex magaco Ilaahay waa is soo dhiibayaan. Waa dhaarta galabtee. Haddii Basra laga joojiyo nimankaas, waa barta ay 3da milyan oo dollar ka qaadi jireen. Qof kastaan og 3 milyan oo dollar oo lacagaha kasoo geli jirta Basro oo Muqdisho keliya baadeeda ah, midda taleefonka kusoo dhacayso baadda ah, midda toos loo micnaha xawaaladaha usoo diri jireen, midda bangiyada usoo diri jireen, 3 milyan oo dollar ee Basra ku qaadi jireen. Basrana waa meel raaxo, ninkii yaqaana yaqaana. Sagaalka bundaa la yidhaahdaa. Halkan waa moos, halkan waa cambe, halkan waa qare, halkan waa yaayo, halkan waa isheeg, waa geed walbaa ka baxa, nooc walba oo la cunaa ka baxa oo qudaara. Waa meel tumashaba Basra, ninkii yaqaana yaqaanaba. Meeshaas ayadaa markii laga cuno qabateeyey, haddii EVC laga cuno qabateeyo, Nimankan EVC lacagaha ugu tuurtaan, ciyaalkooda waxay kula degan yihiin magaalooyinka. EVC lacagta ugu tuurtaan, biilka guriga EVC ku bixiyaan, wax walba bangi caalamiya noqotay EVC. Waan ogsoonahay, waana maaragtay horumarkaasna annagu maaragtay ummaddu markay nabad heshay ku fiicanta, laakiin inta ugs lala dagaalaya EVC ha la joojiyo. Waa codsanaya aniga, codsi iga tahay. Waa dhegeys, warka waa dheeryaha, waa dheeryaha, rag badanaa loo soo socdaa, rag badanaa loo soo socdaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hinraagga baxaya iyo cabaadka baxaya iyo nimanka say u calaacalayaan.
Iyo afka dirirta ka wadaan leenahay gunti iyo gabagabadii ummadda muslimka ee Soomaaliyeed ee aan deriska nahay ee dadnimada iyo maaragtay diinta inaga dhexayso, waxaan leenahay dowladdan intaasoo sanay jirtay, Cabdullaahi Yuusuf alla keen asigoo maqaarsaar, ilaa haddana ciidama lagu daba wadaa, maalin walba dariis horle iyo balaaya loo soo geliyaa. Maantana gabagabadeed yaa la joogaa. Yaana laydinku dhagrin oo laydinku qayaanin oo laydinku qodlaaninin. Waxay iyaga tabar u waayeen Shabaab, iyaga tabaray u waayeen, ciidanay keeneen, diyaaraday keeneen, way kari waayeen. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dantooda iyo dalkooda nacfiga iyo nabadda Ha ku Aniga kaas ahaan beeshaan odayga kaana waxaan amrayaa saacaddan laga bilaabo Xaaladdu waa xaalad dagaal.
Tabarana loo waaya ma dhihi karo. Ilaahay afka kaa go. Ilaahay afka kaa go. Adag ma ahi.
Dowladda maaragtay nadaa nadaa way diiday. Nima warankaada maaragtay gaarin warkaada ma gaara.
Adigoo ah.
Nin walibow, qof walbo qabiilka ka dhashiyo, duulaanka nin walbo markuu kusoo agmarayo hubkiisa adaa iskala dilo. Meel walbaad ku aragtaan feeraha ku dhufto. Sababta wuxuu u socdo waa ilmihiina iyo xaasiskiina iyo maaragtay khayraadkiina iyo deegaankiina.
Waad ila fahanteen.
Wayna naf jecel yihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu taala beesha marka qadiyadda ayada hore u qaato, kuwa maaragtay ku kadsoon ee nasabka beesha sheegto ee aan ka warqabno hadda inay shaqadaas faraha kula jiraan, waxaan leenahay ka waantooba oo ka hab. Haddii aad ka heri waysaan, insha Allahu tacaala annaga iyo idinka ayaa noo taala. Inta ayaa hadalkaiga kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel.
الحمد لله.
Waa been, been waay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Been waaye ayakiyo hadba
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Been waay.
بعد meeshaan waxaa iskugu yimid beelooyinka Gaaljecel dhaqankeedu oo horseed u yahay ogaaskeeda Ogaas Xuseen.
Cabaad iyo hinraag horta beelihii ma laga hadal siinaya horta?
Iyo Gaaljecel Dhammaan bayaan.
Beel wax u eg ma laga beel ma ahan. Beel ma ahan, waa nimankii ayakaa beela iska dhigaya ee aamin. Laakiin cabaadka hinraaggii Caldheeraan ka dareema hinraaggiisa moogta. Xasan Shiikow dagaalooda u diyaar garoob inaad gasho. Isagaa dhaawaca hadda waa dhintaa la isku hayaa galabtay naaw waa dhinta, dhaawacii u dhinta hadda Afmadow ku dhintaa hadda wararku sheegayaa naaw Cali Dheere Afmadow inuu ku geeriyoodo galabtay oo la qarinayo. Laakiin Cali Dheere oo dhintay isma qarin karo. Soo dhaawaca hamindhood laga hadalsiiyey hamin hore oo dhaawaca oo lasoo qarqariyey oo waxyaalihiis oo dhan lasoo qariyey, laakiin naaw waa dhintaa la yidhi Cali Dheere. Runtaa idiin sheegaya, xaqiiqa idiin sheegaya, dagaalkii iyo Sooman gacantaa la iskula tegey ayuu ku dhintay Cali Dheere. Waxaa uga dhintay intaasoo hogaamiyaa uga dhintay, waxaa uga dhintay Qoorgaab, waxaa uga dhintay xataa Mahad Karate oo safar ahaaya meesha ku dhintaa la isku hayaa oo safar ku yimid. Ninkaa la yidhaha Cali.
Waxaan ku yidhi.
Haa, hinraagga ma dhegeysanaysa?
Asalaamu calaykum. Fiiri, nimanka warkooda aadaa loo xiisaynayaa ee adigu ha fasirin, waa la fahmayaa. Markee dadku way fahmayaan waxaan inaysan odayaal ahayn, gaal jecel ahayn, nabadoonno ahayn, qof walbaa wuu fahmayaa. Marka ha fasirin, si fiican ha loo dhegaystay, dadka ha ka dhadhacdee. Dadku waa saad u wada fahmaya, ha loo wada fahmayaa inay nimankii yihiin odayaasha ahaa oo xaaladdu ku murugsan tahay. Waxba marka ha fasirin, sii daa warkooda sii daa.
Ma sii wada daaya?
Kana leexo.
Ma ka leexdaa?
Sii daa warkooda, adiga warkooda sii daa, warka waa la xiisaynaya, sii daa warkooda.
Ka wareeg.
Dad badanaa iga soo Ha ka leexo.
Ka wareeg. Raggiyaaba soo wacaba odayaasha siyaasiyiinta waaweynaa, waxay leeyihin warkooda sii daa, aan ku raaxaysanay.
Bayaanka halkan ka soo baxay oo naga soo baxay oo ka soo baxay beesha Gaaljecel waa mid Gaaljecel oo dhan as wada qabo. Shirkaasna lagu dhigay gobolka Hiiraan. Gaaljecel, sidii raggii hore u sheegeen, wuxuu degaa dalka Soomaaliya, wuxuuna ka degaa diris leeyahay qabaa'ilo badan, waxaasna degaa gobollo badan ay toddoba gobol ka mid tahay, sida gobolka Hiiraan, Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Baayo, Bakool ilaa Banaadir. Bayaanka halkan beesha Gaaljecel ka soo baxo naga soo baxay waxa waaye inaan dad ku xadgudbin, deris aan ku xadgudbin, dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh horseedka u yahay aan ku xadgudbin. Laakiin xadgudubka Xasan Sheekh dowladdiisa ay nagu hayso. Xasan Sheekh oo waxaan ku sheegaynaa, mar horta nin Soomaaliya tahay, waxaadna ku dhalatay si aan taariikhdeeda hay Hiiraan, degmada Jalalaqsi. Korintaada haddii Gaaljecel wax kuu dhimi Ood cuqdad ay kugu jirto sheego.
Xabadda Naga daa.
Waayo runta magaal laga raaco, madaxweynaha kaa dambeeyey, madaxweynihii kaa dambeeyey beesha Gaaljecel wax uma dhimin. Waa ninkii hadda oo kursi.
War ma dhegaysan qaybtan? Waa waray Farmaajo ammaaneen. War nimankii Shabaabaa Farmaajo ammaaneen. Madaxweynaha kaa dambeeye, kaa horreeyey dheen, waxba nooma dhimin haddaan nahay Gaal Jecel. War Farmaajoy galabta ammaaneen. Wariikaadiyaa dhegaysta.
Adiga ood ka qaaday madaxweynenimadaadii horene, siday raggii hore u sheegeen, waxaad noo adeegsatay Ethiopian New Bolis. Gobolaha Gaaljecel aad kusoo duushay, sida Buqa Qable, Ceel Cali, dhibaato badan ay ka geysteen. Haddii korintaadan wax kuu dhinnay caddayso. Waxaan kuu sheegaa, beelweynta Gaaljecel Macawsley waa kasoo hor jeednaa. Hadda ka bacdi iyo dhibkii 30kii sano lasoo maray inaan u laabanno, dirisaan leenahay. Macawsley isbaaray dhiganay, baawurtay dhacay, gabdhahay kufsanay, guryahay dhacay, dukaamanka, inaan u laabanno Ilaahay nooma celiyo, raalli kama ihin. Beelweynta Gaaljecel dhaqankeeda hadday iswarsadeen, waxaa u soo baxday annaga Macawsley beriyaan ka nahay, ha ku kahdoomina dowladda. Horta intaasaan leeyahay. Waxaanu sheegaynaa nimanka beesha Gaaljecel.
Wallahi inaadan Gaal Jecel ahayn bilaa oo Tallaahi nin laga soo hadalsiiye waayo. Wallahi inaadan Gaal Jecel ahayn. Macawisley ma maanta wax ka sheegta ninkii Qoorgaab xabadda ku dhuftay oo sideedda nin is ag dhigay oo reer Buulo Bardoo laga sheekeeyey oo hal ninoo Macawisleyna laayay dheen, annakoo sideed nina reer Buulo Bardaha, sideed nin, hal ninoo reer Buulo Bardaha dilay tallaahi.
Dhashay saraakiisha xildhibaanyaha ah oo hadda Daahir Shee Amiin Jesaw adoogiisa, horta ninka Shee Amiina la dhihi jiray, Daahir Shee Amiin Jesaw waaye. Daahiro, waxaan kuu sheegaynaa, haddii hadda Beledweyne aad u fadhiso inaad Macaawisley aruuriso ood beesha Gaal Jecel xilligaan la joogo, abaar baa la soo maray, 5 sana waddankanaas abaar ahay, Soomaalida dhan waa og tahay, aad ku gumaado, waxa waaye tala kaa maqan waayo. Gaal Jecel weynana waa ka tashtay, kaama yeelin. Kuwa saraakiisha ah ama xildhibaanyaha kaloo jooga meesha la yidhahda degmada Buulo Burde, ayagana waa la soconnaa inay abaabulkaas hayaan. Kuwo kale waxay fadhiyaan Wallan Weyn, waa la soconnaa. Annaga xodoo dhan waa u jeednaa, waana ognahay, dhegna waa qabnaa, dhaayna waa u jeednaa. Hanagu kahdoomina beeshaad ka dhalateen. Beeshaan waa degan tahay, deegaanka ay degan tahay beesha Gaal Jecel meel kasta colaadka ma jirto. Qabaa'il colkiisa ma rabno, Macawsley ma rabno. Dad islaam ahaan nahay, dhaqan leh, dantooda iyo duydooda bursanaayo. Ciddii nagu soo xadgudubtane, annaga waxaan ka tashanoo bayaankaan maanta ugu soo saarnay inaanu jiifeynin. Ciddiina haysaninne annaga kuma xadgudbayno. Qabaa'ilahan deriska nahay, beeshaan Gaal Jecel waa lis yaqaanaa. 30 sana ay dowladlaan aheedo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, wixii ka bacdi burbur baa la soo maray. Meel hadda Gaaljecel asgooni u leeyahay, meelana la leeyahay dagaalo ka dhaceen oo nin walba maalintiisa la hirtamay waa jirtay, laakiin Gaaljecel meel asgooni u leeyahay ama degmo ama tuulooyin qabaa'il ina ka qabsaday ku dhaqmay nama soo marin. Qabaa'ilahan deris kala nahay, annaga waxaan idinkugu baaqaynaa nabad, caafimaad, wanaag, walaalnimo. Ciddii diidane oo soo hanqal taagtane waxay ogaanay Gaaljecel Ilaahay baa dad ka dhigay, dunyo siiyey, hubna u dhiibay, in loo jiifaynin oo iska dhicin doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillah, alxamdulilah. Ee shirweynahan loo fadhiyo ay u fadhiso beesha Gaaljecel ee wadatashiga iyo masaalaxada Gaaljecel iyo danaha Gaaljecel looga hadlaayo. Gaaljecel waa qabiil ballaaran, waa cid aad u baaxad weyn, qabaa'ilada Soomaaliyana ay yaqaaniin. Ee ciddii taqaano waaba taqaanaa, ciddaan naqaaninna la bari maayo. Taas markaan intaas ugu gudbo, dowladda Soomaaliya waa hore dhibaatooyin ay noo daysatay, hantiyay naga baabi'isay. Fariinaanu u dirnay, waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay: hantidaasaad naga baabi'iseen, isbitaalkaasaad naga gubteen, hooyada lagu umulsiinayo, aabbaha waayeelka lagu daaweynayo, ceelkaas oo reer guuraagi iyo dadka magaalada ay
Beenuu sheegay, Ilaahay una ka furto. Shabaabaa lagu daaweyn jiray, nabadoonna maahan kuwaan, waa nimankii oo afka duubnaa. Horta nimanka warkaan waa dheeryahay, ilaa 30 daqiiquu soconayaa. War aan hadda idiin soo dhammaystiri karana maahan, laakiin muhiimaddiisa waa idin dhegaysiiye. Ujeedka aan ka lahaana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu cirib tiray nimankii ayaka ahaa oo baaba'saday inay calaacalayaan oo qabiilo beena laga soo hadalsiinayo. Ma ahan kuwaa nabadoonnadii Gaal Jecel, ma ahan kuwaa nabadoonnadii Gaal Jecel. Hadday nabadoonnadii Gaal Jecel yihiin, Xamaray iska soo dhiibi lahayen, say dhihi lahayen dadkanaga waa lagu fadhiyaa, cadow waa dul deganay dhihi lahayen moor hore. Ma ahan kuwaan. Haddii maanta dadka shacabka reer Gaal Jecel oo duurkaas degan, meeshaas degan, la dhex geli lahaa Way ooyi lahayn, kor iyo hoosay u ooyi lahayn, ilinaa ka imaan lahayd kulligood. Tacadiga lagu hayo, dhibaatada lagu hayo. Gabdhahoodii wax guursada ma yaqaanaan, wax dhex degan qole yihiin ma yaqaanaan. Xaduudahaanay u dhow yihiin Etoobiya iyo Kenya, waa laga soo geli karaa balaayo intaasan kula wada egyaa gabdhahoodii kuwada fadhida. Allow, ar allow, maxaa kugu dhacay? Ar allow, gabdhihii inkugu qaalisanaaya linka dila. Weliba taariikhda Aamine Maxaa Cabdi iyo Ikraan Tahliil oo tiiba 3 milyan gacanteeda xisaabta ugu dejin kartay nimankan qoorta ka jareen. Adinkoo marka kuwaasna gabdhahaas nabadoonnadoodiiye oo inaad dagaalanteen oo taariikh aa ka tagteen la rabay, maanta waxaa dhehaysa nukoore nuko ma ahdin ayakii beena ka sheeginina. Gaaljecelkaasaa lagu dhegan yahay, waa la dul fadhiya niman xoola dhaqataa oo geeloodaas iskala joogto duurka. Abwaan Sahal gabaygiisii waa inaad soo raadsha. Waa niman duurka intay rabaan joogi karo iyo geela ku dhaqan kara. Dallaa Ilaahay dad ha u kiciyo. Iyo Jeeso oo kale hor jooga, Jeeso aa hor jooga isagoo maanta waxaan arkaya haysta ee ninkaan layaa Cali Jeyte. Cali Jeyte oo faraha kugu godan qoryo boosh, qorigii booshkii la kufsada, qorigii booshkii waa la kufsaday, xaalaha laga dhiibo. Jeeso waa soo xirtay qoryo boosh soo xirtuu yiri, faraha kugu godan Cali Jeyto, walaalnimaan kuula hadla. Cali Jeyte dadkiisu waa xoreeyey, qoryo boosh wuxuu taa 4 bilood. Maxaa tahay adugu? Maxaa haysaa? Intaa Farmaajo lacagta ka qaadanaysa meel maada dhigan, tignika kumaada gadan, waxba maada tabcan, dadkaagaa ruufyaanaysay. Jete waa Jeyte. Waxaan la hadlaya ninkaa la yidhaahdo Jeso, waan la hadlaya ninkaasaa taa noocaasay tahay isbaro. $30,000 nise kaaga qorneed inaada ka hadlin kiiska Ikraan Tahliil, inaada ka hadlin $30,000 Fahad Yaasin kuu qora baarlamaanka dhexdiisa, inaada ka sheegin kiiska Ikraan Tahliil. $30,000 malafkaaga waa lasoo qaaday, guriga Fahad Yaasiina laga soo qaada, malafkaagiyaa lasoo qaada. Jesow, aabil kasta $30,000 ku qaadanaysa, inaada Ikraan Tahliil kiiskeeda ka hadlin, ninkaasaad aheedee isbaro. Maanta Gaaljecel ma xoreyn kartid, laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda xoreynaya Hawiye kana qaaday afkooda. Shala maxay ku dheheen? Waa ka guuraynaa dhul Hawiye haddaan nahay annaku nimanka iyakaa afka duubnaa, dhul Hawiye waa ka guuraynaa hay dheheen. Laakiin Hawiye hanaga ballan qaadin uusan naga daba imaanayn. Dhulkaa u guuraysa Soomaaliya iskale. Hawiye iyo waxaasi wax la yidhaha ma jiraan. Bartaa tagtidaa lagaaga daba imaanayaa ilaa lagu waa sheekadii Afghanistan looga bixin waayo Daalibaan. Hadba hadalay furi jirtay, hadba barnaamijay furi jirtay, hadba meelay wax ka soo geli jirtay. Adinka waa laydin ciribtirayaa, meeshaa tagtinaa laydinkaga daba tegayaa. Dhul kasta taga, Hawiye maydin daynayo. Ninka maanta hadlaya oo iska dhigaya nabadoonka oo dowladda kasoo horjeedo, Xasan Sheekh wax ka sheegayna, fariina u diraya. Xabadda xataa uma qalmo. Xabadda waa qaali, qofka lagu dhufto waa qaali, lacagay joogtaa, xabadda uma qalmo. Midi saawira surkaha looga gooyo. Ninka nabadoonka iska dhigaya waa la tegayaa, ciidamaduna waa guulaysanayaan. Shala maalin daraad, maalin saddexaad, nabadoon Xawaadlaha waa ninkii Muqokari ka soo hadlay markay ciidamadu qaab military uga soo baxeen. Annaku haddaan nahay beesha Xawaadle, maaragtay sheegay ciidamadaas way naga baxeen, way carareen, annakiyaa joogna. Aawe maanta? Aawe? Way soo qabteen, Cali Jeetaa soo qabtay, waa la gowracay leey, wejig intaa laga maraayey, intaa laga bireeyey, intaa laga bireeyey, isku hayaan Xawaadle hadda. Isaga waa la hayaa. Nabadoon walba oo iswaala oo kibre, hadduu nabadoon runa yahay, saasaa lagu samaynaa. Nooc walbo iswaala oo Hawiye sheegta intaa laga bireynaa maahan, intaa laga bireynaa imbow. Cali Jeetow, rag rag dhalaata, ninkii Hawiye u horseedaata inay iska kicin karaan ama la dagaali karaan cadowga. Caloosh shaqaystoo dhan hadalkiisa waa ka furaysata dhagaha. Caloosh shaqaysta waxaan u aqaanaa aniga, waxaan u aqaanaa ragga dadka niyad jabiya markay dagaalamayaan oo Hawiyahana sheeganaya. Ragga dadka niyad jabiyaan caloosh shaqaysta u aqaanaa. Nuucu raba ha noqdo, qabiilku raba ha ka soo jeedo, jufadu raba ha ka soo jeedo, caloosh shaqaystaan u aqaanaa aniga Hawiye ah oo sandareerta soo qaataan u aqaanaa. Nin baahan oo aan weligiis xoolo arag, adduunyo arag, aabihiisna xoolo u tabcin, haddaa wax u dhiibtid hooyadiisna waa caayaade. Laakiin ninku markuu duntiisa dun saxa tahay, iga duu yiraa, waxaan waa ka baahnaanayaa, dadkaygaan dufaacanayaa. Igadu waxaan hayla soo aadin, dadkaygaan dufaacanayaa, waana ka baahnaanayaa, sandareertana qaadan maaye. Anigaas xil guntadaa ila fadhiya, lacag meel iima taallo, mana tabco. Laakiin galabta haddaa ila soo raadsatid oo ay tiraahda mabda'aaga bedel, ma qaadanayo, wallaahi inaana qaadanayn oo bilaahi oo tallaahi. Ibrahim, Ibrahim, network ma haysatid? Haa, ma qaadanayo galabta haddaa ila soo raadsatid, ma qaadanayo. Ujeedka halkaan usoo fariistay inaan adduunyo ku helo iyo inaan magac ku yeesho midnaba ma ahan.
Inaan adduunyo ku helo iyo inaan magac ku yeesho midnaba maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca ilaa calool xumaan la soo gala. Saddex magaco Ilaahay ku dhaartay. Maxaan arkay? Barofesoorka nagoo iska aamusan. Waxaan soo bartay jaamacadan ka soo baxa, hoteelaan degaa, waa raaxaysan, ani keliya suud xiranaya iyo taay. Barofesoorka Hawiye horta noocaas waa ku arkay, waa kow. Laba, waxaan arkay inti asagii oo la dilayaan arkay oo weliba hoteel degan, asagii barofesoorkaa wax soo bartay oo la dilayo oo lasii jiidayaan arkay. Intiinu wax noo gasho dhan oo la laynaya arkay. Siyaasiyiintanada oo laaluush kala qaadanayso, hoos ka qaadanaysa, dadkoodana ka naxayna waa arkay. Ciilkaas ay soo geliya. Marka bahasha aniga magacna kama rabo, hantina kama rabo. Waxaan halkaan ka helana carruurteyda inaan siiya maba doonayaba aniga. Aan ku fidneeyay dadkayga maba ka rababa waxba aniga. Meeshaan aniga waxaan keliya u rabaa Hawiyoo nabad noqday. Shilin ninkii igu siiya ka qaadi maayo, sababtoo carruurteyda iga fidnoomaysa haddaan siiyo. Maba siinayaba, maba rababa. Qadiyadda halkaan usoo galay ah halkaas wax uga heshid maahan aniga. Ninkii ii xalaaleeyo yidhahda waa xalaal, xalaalna waa ku shaqeeyeen adeerkee, waa ka qaadanaya lacagu, waa qaadasha Cali Jeellaa yidhi, mase wuxuu ahaa ninkaan la yidhaa kii kale ha. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi sifo kale inaan lacag ku qaadin. Saddex magaco Ilaahay adigana hayla soo raadsan. Waa xil guntade oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid oo u khidmaynaya beeshiisa Hawiye, cadowgana ka dulqaadaya, afhayeenka beesha Ogaadeen iyo Irir Samaale. Iska kay baro nin qadiyad lahaana, nin dun lahaana, sirta anoo jiifay ii timaadaa, nin dad yeeshaan ahaa, dad leh. Haddaad duntaada 5 sanaan Farmaajo la dagaalaya, hal meel isma bedelin, hal maalin isma bedelin. Lacag xataa waa laigu soo raadshay, aniga isma bedelin. Aniga Xasan Shiikhna anaa taageeray, soo taageer ma dhihin. Waa saddex magaco Ilaahan ku dhaartay, dowladda Xasan Shiikh nin ku jira inaan is aqoon. Waa isnaqaanaa siyaasiyiin badan, laakiin inuusan idhihin ka soo hadal dowladda u hiilaya, afkaaga ugu hadal, midnaba ima dhihin. Haddaa u malaysiin galabta in rag iga hadal siinayo, ma ahi ninka dadka ka hadal siiyaan, ragga lasoo dhex marina ma ahi. Dowlad keligeed iska socotaana jin waxaa igu dhex jira oo dadkoo dhan u jeeda. Ha xil guntade ma ahan nin sandareerta qaatay, sandareertana ila soo raadsan. Waan idin salaamayaa, waa ku dheeraaday, cabbaar dhanaan ku jiray. Horta nin qaaliyaa isoo wacay, teleefonkana waa ku jaray, ii kaadi inuu war wadaa laga yaabaa, war cusub. Warkaas asaga ah galab walbaba war cusubaa la ii soo diraa. Hurdada markaan kasoo kaco, habeenkiyaa shaqeeya ayaantan. Hurdada markaan kasoo kaco waanu imaadaa. Nin MJ soo wacaya, ii kaadi. Haa.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay argagixisada la cirib tiray, cagahana laga garaacayo, beerkana laga laabayo.
Waa fiicanta, galabtaa ugu fiicneed wey adoo reer bahala.
Wallaahi bahal aflagaajo waaye, bahal wax walba ma jiraan dad Soomaaliyeed.
Okay, marka okay, su-aalaan ku weydiinaa: Hawiye Daba Madoobe aflagaada miya? Adaa ii bixiye ilaan.
Taas cid tiri ma jirtee, dad baa iska yidhi.
Adaa ii bixiye dee Hawiye Daba Madoobe, anigana ina bahal kuu bixiya xaq sooma lihi.
Hadda waxaas dad iska minority a yidhi maahana, majority-ga iyo dadka ahlu xaqa midna kuma dhahaan. Dad iska wareersan oo jihada ka luntay baa yidhahda.
Waa ku salaamayaa, fakarkaagana waa dhiibata, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Ukaadi aan ninkaan kale ka qabtee. Aha, ninkaas wuu qaban waayey. Alaa kulli xaal, si bareefadan u wada hadlaynaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya saaxiibayaalow, waan idin jeclahay, aad iyo aadaan idiin salaamaya.